Maanta waa maalin farxadeed. Waxaanoo dhan waa hadiyado. Laba sheekan waan idin hayaa. Sheekada koowaad waxay ahayd tirada baafinta ee dadka is helay inta ay gaartay sanadda 2025 oo aan galnay. 2025 Allaha nooga dhigo sanad kale oo dad fara badan aan caawino, sida 2024 amba 2024-ta dad badan aanu caawinay. Taasi kale u taqaanana 2024, 2025. Hadiyadahan marka go'aan waxaan gaarnay haddi kadib hadiyadaha inaan toddobaadkii mar furno. Waa hadiyado kala duwan, waa farxado kala duwan waayo. Dhowr qof oo kala duwanaa keenay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddobadaas waxaa laga yaabaa shan qof oo kala duwan inay keentay. Waa shantii farxadood ee ugu dambeysay hadiyadihii noola keenay. Aan furna marka. Go to start. Su'aashii ugu badan ay wadi jirtay maxay ahayd? Hadiyadaha dhexdooda maxaa ku jiro? Dadka saaxiibada anaa qaarkood, friendskayga, waxay dhahaan: "Warniyo, hadiyadahan lagu keenayo waxbaa ka dharagtay, qaar lacagaa ku jirto, qaar waxyaaba." Aniga hadiyadaha inaan qariyo oo aan furin waxaan u sameeya idin sheegaa. Qofka hadiyad kuu keenaayo, qofka hadiyadda kuu keeno waa iska jeeb yar yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo rido wax iska raqiis ah, inkastoo hadiyad mar kasta ay qiimo badan tahay. Qofna waxaa laga yaabaa inuu hadiyad fiican keeno. Marka dadka qaar hadiyaddii uu keenay ee tabarta ka ahayd inaa ku hor furto wuu ceebsanaa, qaarkoodna inaa furto way rabaan oo wax fiican ay ku soo ridayaan. Laakiin hadiyad meeshaan la keenay oo qiimo ahaan ma rabo inaan ka hadlo, waa iska normal hadiyadahan. So marka maadaama hadda shantii farxadood ee ugu dambeysay ay yaalaan, ani ama dhexdooda ku jiraa, ila arka, ila ogaada. Mararka qaarna waxyaaba badan xeerinaa. Waxaan xasuustaa hadiyad inta lay keenay, waa tii igu qosolka badneed eed, meelaa iska dhigay. Waxaa ku jira marka jab keeg ah. Waa taqaanin doolshaha amba keegga markii saddex gees loo jaro, halka xabo qayb ka mid ah aa la soo geliyey sweet ah. Ani meelaa iska dhigtay. Markaas stuudiyihii qaybta wuxuu yaalay studio xasuustaa, qaybta waxaa dhignay oo farsamada uraa la dareemay 4 maalin kadib. War maxaa waxa soo uraa? Maxaa inta la hadiyadiya tixsiyaala ku dhegan ku degan. Haddii la furay, toorto uraa ku jiro. Waxaa loogu talagalay isla markaas in la furo oo la cuno. Qofkaasna ima dhihin hadiyaddan toorta kugu jira hadda fur. So marka hadiyadda waa luxaa. Haddaan isdhaha waxyaabahan wax oo maarata halaabayo waayo, waa furaa. Intaan marka wax kastaa soo bixi karo. Waa bilaabaynaa, ila ogaada marka. Bismillah. Hadiyadda koobaad waa tanaa. Perfect.
Waad ku cajiibsanaa ya. Gacmihii dhan waxay noqdeen waxaa la fiiqaya miyaa maqaan. Laba hadiyaan noo hartay. Waxaa idiin sheegaa toddobaadkan waa toddobaadkii ugu yaabka badnaa ee hadiyadaha. Laba hadiyad oo kamid ah 100 100 dollar ku jirtay. Waxaa xasuustaa tan iyo markaa baafinta bilownay hadiyad ay lacag ka soo dhex baxdo, laba hadiyad bisaa ka jirtay. Waa hadiyad ay lacag ka soo dhex baxdo. Inta hadiyad aan furaynay, midna $50 ku jirtay, midna $100 ku jirtay. Waana 2 sano ka hor meed hadiyadaas ay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey hadiyadaha saan iska ahaayeen, laakiin maanta waxaa moodaa waa la furaa. Markaan dhahay hadiyadaha ma xishoodeen ya. Haddii kadib guulad waa furayna hadiyadihii haddii lacag soo baxayso. Hadiyaddii ugu dambeysaan furaynaa, ma nala socotiin? Hadiyaddan waa iska dareemi karaa badisaan u xiran tahaaba, original waaye. Barafuunada sadkaan u badan tahay. You see?
ثانية واحدة.
Waayahay, ugu dambeyntii marka dadka qaar daawanayay Soomaalida localka aad u yaqaanaa, qurba joogtiisa aqoona laga yaabaa. Waxaa arkaysaa box buskud loogu talagalay oo koba ay kasoo baxayaan, amba box loogu talagalay shukulaato oo barfuun kasoo baxayo. Bokisyadan faaruqa ah hadiidaha marka lasoo gadaa lagu duubaa. Weliba qaabka loo soo duubo qaab xeriga la furi karo dharraga ma ahane, waa alaabtii alla sharota la Soomaalida aadaa loo sharoteyna. Saaxib yaal, keliya muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan laba arrin kugu sheego, hadiyadaha inaan hortiina ku furo. Ta kalena idin sheego farxaddu inay gaartay 535 inta muuqaal ee hadda banaanka taalo oo farxada oo dad seel ah. Sanadan 2025 Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nooga dhigo sanad kale qurux badan, sanad kale oo hadiyado kale iyo weliba farxad kale iyo weliba dad ishele ay yimaadaan, sanad hooshii sida ay ka ballaaran tahay, sanad barnaamijyo cusub aan soo kordhinay. Waana idiin sheegi doonaa barnaamijyada waxa ku oolka ah ee 2025 aan soo kordhinay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa idiin sheegayaa marka hadiyadahan qofka muuqaalka bilowday ee dhammaystay ee subscribe noo ah ee follow noo ah ee meel kasta nagala socdo, welcome. Muuqaalka bilaabasta dhamaystay, commenti kusoo qor, Muuqaalka waa bilowday, waa dhammaystay. Hadiyadahana waxaa laiga soo gaarsiiyo ilaan waa nala shaqaysee. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Bye bye. Gacmihiisa noqdeen, fiiri.